Kulankii u dhexeeyay Donald Trump iyo Putin oo fashil ku soo dhammaaday xilli kulankaasi kadib Ruushka uu weerarkii ugu cuslaa uu ku qaaday gudaha dalka Ukraine. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Dowladaha Israa'iil, Azerbaijan iyo Mareykanka oo dabinkii ugu weynaa u dhigay dowladda Iiraan si loo go'doomiyo xilli Iiraan ay qorshahooda ay markaa ku abuurtay naxdintii ugu weyneed. Kooxda Kurdiyiinta Suuriya ee SDF oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday ciidanka dowladda Suuriya xilli diyaaradaha dagaalka Turkiga ay dagaalka soo galeen si ay u difaacaan dowladda Suuriya. Xogahaas ayaan muuqaalka kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiib muuqaalka yaga si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, kulankii u dhexeeyey Donald Trump iyo madaxweyne Putin waxa uu ku soo dhammaaday wejigabax. Sidoo kale kulanka saacado dheeri ah inuu qaato wada joogga labada madaxweyne ayaa la filayay, balse wakhtiga kulanka aad ayaa loo soo gaabiyey. Waxaana dhacday in labada madaxweyne kulanka dhammaadkiisa kadib ay shir jaraa'id qabteen. Putin waxa uu aad u dareemayaa ama aad u doonayaa in uu sii wado wadaxaajoodka iyo wadahadlidda si saaxiibtinimada Maraykanka iyo Ruushka ay u xoogaysato, halka Trump uu markaasi ku eedeeyey madaxweynayaashii isaga ka horreeyey Obama iyo Joe Biden in markaa ay lumiyeen saaxiibtinimada Ruushka, maxaa yeelay waxa ay Ruushka u gacan geliyeen ayuu yidhi Shiinaha, iyada oo aanu ognahay Shiinaha iyo Ruushka in ay yihiin kuwo cadow dabiici isku ah. Intaa marka laga tago kulanka, waxyaalaha laga filayey in laga wada xaajoodo heshiisna laga gaaro waxaa ka mid ah xabajoojinta Ukraine, taasoo Trump uu sheegay in uu u bandhigi doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddii uu diido ayuu Trump ku goodiyey xabajoojin ka dhacda Ukraine iyo in dagaalka si dhaqsala loo jeediyo, in mar dambe Maraykanka uusan wakhti isaga lumin doonin waawaanta Ruushka oo Maraykanka go'aan kala qaadan doono. Balse kulanka intii lagu guda jiray wax heshiis ah oo la gaaray ma jirto. Waraysi uu bixiyey Donald Trump isaga oo siinaya TV-ga Fox News waxa uu ku sheegay in Ruushka iyo iyaguba ay wax wanaagsan ka wada hadleen islana meel dhigeen. Sidoo kalena wax u muuqda kulanka Zelensky iyo Putin ayuu ka dhawaajiyey inuu dhici karo, wuxuuna sheegay in dhammaan qodobadii laga wada hadlay ee ku saabsan dagaalka Ukraine in loo gudbin doono madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky, oo isagu hadda dibadjoog ka ah xaalka dalkiisa oo ay ka wada hadlayaan labada quwadood Ruushka iyo Maraykanka. Laakiinse kulanka wax heshiisa ma aysan dhicin. Ninka Putin la dhahana waxa uu si toosa u danaynayaa Maraykanka wada hadlidooda, wuxuuna sheegay in kulanka Alaska kulanka ku xiga uu ka dhici doono dhanka Moscow, taasoo Trump uu aad u soo dhoweeyey. Dhammaan saxaafadda reer galbeedka aad ayay ula yaabeen sida sare ee meeqaamka leh ee Maraykanka uu u sharfay madaxweynaha dalka Ruushka, halka sidoo kalena ay dhammaantood ku eedeynayaan inuusan mudnayn soo dhoweyn intaas la eg, iyaga oo ku weeraray markiiba su'aalo ah in goormaad joojin doontaa dilka dadka shacabka Ukraine aad dilayso iyo su'aalo kale oo ad adag, taasoo keentay in gebi ahaanba uu ku jawaabo idima maqlo. Waana warbaahinta reer galbeedka oo inta badan Ruushka uu ku tilmaamo inay yihiin kuwo waalan, laakiinse ugu dambeyn Putin iyo warbaahintii reer galbeedka ay gacanta markaasi isku qaadeen. Haddaba kulanka dhammaan waxyaalihii laga filayay marka laga tago sidaas markuu usoo dhammaaday, Ruushka waxa uu weerarkii ugu cuslaa uu ku qaaday gudaha dalka Ukraine. Waxa uu ku weeraray ilaa iyo 85 diyaaradaha droniska ah, gantaalada balaastiiga isugu jira, waxaana dhammaan gobollo kala duwan oo la weeraray bartilmaameedka Ruushka ay dhaliyeen khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, iyada oo Ukraine ay sheegtay kulankii Trump iyo Putin markii uu soo dhammaaday in Ruushka weerarkii ugu cuslaa uu soo qaaday, taasoo u muujisay in ninka Putin la dhaho uusan doonaynin in markaasi si dhaba uu u qaato hadalka Trump ee ah xabajoojinta gudaha Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda.
Si kastaba ha noqote ee Ukraine 29 diyaaradaha droniska ah ayay ku jawaabtay qudheeda, waxayna ku weerartay magaalooyinka gudaha Ruushka, balse Ruushka wuxuu sheegay ilaa iyo 16 ka mid ah nidaamyada difaaca Ruushka in ay soo rideen. Si kastaba ha noqote ee mar kasta oo Trump iyo Putin ay wada kulmaan, sida hadda Alaska weji ka weji ay isugu arkeen iyo marka uu telefoonka kala hadlaba, waxa uu Ruushku qaadaa weerarka ugu xooga badan gudaha Ukraine ka dhaca. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno daawadayaal, saddexda dowladood Azerbaijan, Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay hadda bilaabeen qorshe markaasi halis ku ah Iiraan. Qorshahan waxaa hadda fikir cusub ku soo kordhiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasi oo weerar uu ku qaaday dowladda Iiraan wax natiijo ah aanan ka gaarin oo ku aadan dhanka Iiraan iyo in uu rido maamulka Ayatullah Cali Khamenei si Iiraan ay u noqoto Suuriya oo kale. Maadaama uu ku guuldaraystay, waxa uu hadda Maraykanka iyo Azerbaijan uu ku riixayaa qaabkii Iiraan markaasi meelaha ay ku dhaarato looga soo xirxiri lahaa oo ay ku jirto badda Caspian Sea la dhaho, iyada oo dhammaan halkaasi laga dhisi doono saldhigyo waaweyn oo Maraykanka ciidamadiisu ay yimaadaan. Waxaana sidoo kale dhici karaysa in halkaa lagu kala xiro Ruushka iyo Iiraan, iyada oo dhinaca kale Iiraan halkan haddii la soo dejiyo ciidamo Maraykana ay wajahayso dhibaato ah in gebi ahaanba marinadii ugu muhiimsanaa laga soo xiray. Hadda qorshaha waxaa bilaabay ninka Netanyahu la dhaho, wuxuuna ku soo kordhiyey fikrad cusub oo ah haddii aanu sidaasi samayno Iiraan jilbaha ayaan dhulka u dhigi doonaa, iyada oo markaasi noqon doonta kuwo markaa dareema in adduunyada dhan ka soo xirxirantay, welibana markaasi ku qasbanaan doonta inayna barido. Si kastaba ha noqote ee qorshaha Azerbaijan ayaa hadda waxaa looga dhigay qofka ama dalka fulinaya, maadaama Caspian Sea xuduudka markaasi labada dhinac badda ay Iiraan iyo Azerbaijan ay markaa wada leeyihiin. Haddaba halkan waa marin muhiim u ah Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay haddii ay dhacdo in ciidamada Maraykanka ay halkan yimaadaan, ayaga oo u oggolaanaya Azerbaijan iyo Armenia ogolaasho ka helaya, Iiraan haba yaraate markaa ma noqon doonto mid markaa ka aamusta, si toosa ayay saldhigyadaas u burburin doontaa. Haddii ay dhacdana waxaa kala qaybgeli doona dowladaha Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo iyagu laftirkooda muhiim u ah halkani. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay ku goodisay dowladaha Azerbaijan iyo Armeniya heshiiskii dhowaan ay wada sixdeen haddii khatar uu ku keeno dowladda Iiraan, cid haba yaraate ee dareemi doonta nabadgelyo ma jiri doonto ayaa la yidhi. Balse hadda Netanyahu uu aad u doonaya dhulballaarsi, rabana in uu rido dowladnimada Iiraan, waxa uu dabada ka soo riixaya Donald Trump iyo madaxweynaha Azerbaijan Aliyev, kuwaasoo uu ka codsanayo in gebi ahaanba badda Caspian Sea la dejiyo ciidanka Maraykanka iyo dhulka xuduudka dhan ay la leeyihiin Iiraan in la keeno ciidamo Maraykan ah iyo Israa'iil iyo kuwa xitaa Azerbaijan iyo Armeniya, si markaasi Iiraan cunaqabateyn xoog leh loo sii saaro. Warbixinteenna u dambaysa haddii aanu soo qaadanno daawade, dowladda Suuriya waxa ay aad u wajahaysaa dhibaato xoog leh oo kaga imanaysa kooxda Kurdiyiinta Suuriya ee SDF, kuwaasi oo aad u diidan heshiiskii bishii Maarso ee kala sixdeen hogaamiyaha Kurdida Suuriya SDF Musamel Cabdi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharax. Hadda waxaa socda dagaal xoog leh meesha la dhaho Deir ez-Zor, iyada oo dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada Suuriya iyo kooxdani Kurdida ah ee SDF. Aad waxaa loogu tuhmayaa in kooxdan diidmadeeda heshiiska ay ka timi markii taageero lixaad leh ay ka heleen dhanka Israa'iil. Hadda Turkiga ayaa galay dagaalkii, waxaana uu geliyey qaar ka mida diyaaradihiisa droonka oo duqeymo xoog leh u geysteen fariisimo ciidanka SDF ay ku lahaayeen Deir ez-Zor, deegaanka hadda lagu dagaalamayo iyo deegaano kale oo hoostaga, waxaana duqeymaha gebi ahaanba lagu burburiyey fariisimo kala duwan.
Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa gudaha Suuriya ku jira, waxaana Turkida ay hore u xaqiijiyeen una diyaariyeen ciidan adag, kuwaas oo haddii ay dareento in Dimishiq markaa la gelgelo ay si toosa dagaalka u geli doonto. Erdogan waxa uu ku hanjabay haddii amniga Suuriya wax qalqalinaya lagu dhaqaaqo in la dhaqaajiyey oo la farageliyey amniga Turkiga. Saas la ajligeed, maadaama amniga Suuriya uu amniga Turkiga saameyn uu ku leeyahay, inta aysan dhibaataba halkaa ka dhicin ayaanu si toosa ciidankanaga aan u gelinaynaa, wuuna ka dhabeeyey, iyada oo hadda ciidankii Kurdida SDF ay la kulmeen jab xoog leh, welibana duqeymo zaa'id ah ayaa loo geystay saldhigyadooda, waxaana sidaasi sameeyey Turkiga. Waxaa aad sidoo kale u jira maleeshiyaadyo kooxdan ka tirsan in ay deegaanada bilaabeen inay guryaha u dhacaan, waa dhanka Suuriya, inay guryaha u dhacaan caruurta, dhallinyarada markaa intaba la xiro iyo haweenka. Sidoo kalena waxa ay bilaabeen dhac xoog leh inay geystaan, waxaana kooxdani ay si toosa taageerada uga helaysaa Israa'iil oo doonaysa Suuriya in ay kala qaybsanaato. Muuqaalka gabagabada haddii aad soo gaartay adigoon leeg saarin ha ka tegin, janalkan sabskrayb saaro haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid daawade.